Weligaa qof dumara ha weydiin su'aalahan: imise jir ayaa tahay amaba da'daadu waa imisa?
Tani dhab ahaantii maaha su'aal xun in la weydiiyo haweeney u muuqata inay da'deedu ka hooseyso 25 ilaa 27 oo ay weli u muuqato qof yar. Laakiin haddii aad weydiiso su'aashan qof dumar ah oo da'deedu ka weyn tahay 30 sano ilaa 40 sano, waxaa laga yaabaa inaad halis u gasho inay xumaan dareento amaba ay niyad jabto.
Miisaankaagu waa imisa?
Dumarka inta badan ma jecla in su'aashaasi la weydiiyo. Haddii uu miisaankeedu badan yahay iyo haddii uu yar yahayba, waxaa laga yaabaa in niyadjab ay ka qaado su'aashii aad weydiisay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaysan ka run sheegin xitaa haddii ay kuu sheegto. Tan kale, maba jirto sabab weyn oo ay raggu su'aashaasi u weydiiyaan.
Maxaad weli keli u tahay amaba aad u guursan weyday?
Su'aashan waa mid khalad ah, sababtoo ah ma ogid sababta ay u guursan weyday. Waxaaba macquul ah inayba cillado dhanka caafimaadka ah ay iska jiraan amaba aysan haysan qof ay guursato. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in su'aashaasi ay urku taallo ku noqoto oo ay niyad jab ka qaado.
Ma i jeceshahay?
Su'aashan waxaa laga yaabaa in xaaladda ay adkayso. Waxaa laga yaabaa inay ku tidhaahdo maya, iyadoo weli og inay ku jeceshahay, oo sidaasi ku dhammaado xiriirkii jacayl ee indiga dhexeeyey. Sidoo kale waxay u muuqanaysaa in qofka qiimihiisu hooseeyo oo quus u taagan yahay. Gabadha aad xidhiirka la leedahay amaba xaaskaaga ah waad garan kartaa inay ku jeceshahay iyo in kale, markaa su'aal umaba baahnaa.
Uur ma leedahay mase yeelatay?
Tani ma sahlana, sababto ah haddii aysan uur lahayn, waxaa si maldahan aad u leedahay calool ayaad leedahay amaba waad cayilan tahay. Marka waxaa dhici karta in qofka aad weydiinayso su'aashaasi uuba raadinayo uur, oo xitaa waxaa dhici karta in habeenkii oo dhanba ay ku fakeraysay arrintaasi, balse su'aashaada ayaa laga yaabaa in dhibaato kale u keento. Habkee ugu fiican ee loo maraya? Keliya la sheekayso, waxba ha weydiin. Iyada ayaaba laga yaabaa inay kuu sheegto haddii ay uur leedahay. Haddii ay xaaskaaga tahay, si kale ayaad u weydiin kartaa oo waxaad uga sheekayn kartaa arrimaha ku saabsan carruurta.
Sidoo kale weligaa ha weydiin gabadhaasi inay bixiso lacagta cashada amaba qadada.
Haddii aad casho ku casuunto, ha ka filin inay lacag bixiso. Haddii iyadu ay garanto oo ay bixiso waa caadi, oo adiga ayay kugu xidhan tahay inaad aqbasho iyo inaad diiddo. Laakiin adiga ha weydiin inay bixiso. Noqo qof akhyaar ah oo waxgarad ah oo garta inuu qaato mas'uuliyadda waxyaabahaasi oo dhan.
Lacag amaaha ma isiin kartaa?
Ragga inta badan dumarka waxba kama qaataan, oo waxay la qabsadeen inay iyaga wax la siiyo amaba ragga ay weydiistaan. Waxaa caam ah in dumarku ay raadinayaan qof iyaga wax siiya ee ma rabaan qof iyaga wax ka doonaya. Dhammaanba intaa shay aynu soo sheegnay waxay kuu horseedi kartaa inay gebi ahaanba gacantaada aad ka weydo ruuxa dumarkaa.